Shirkan sanadlaha ah oo ay isugu yimaadaan saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saamileyda iyo mas'uuliyiinta shirkadda. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa warbixin laga dhageystay hay'adaha dhaqaalaha u xilsaaran iyo madaxda qaybaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Saamileyda ayaa sanadkii labaad qaadanaya saamigooda, iyagoona saami cusub la furi doono 6 sano kadib. Furitaanka shirkadda ayaa waxaa munaasabado kala duwan ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Madaxa waaxda ganacsiga Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyay horumarka shirkadda iyo kobaca dakhliga dhaqaale ee shirkadda.
Shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen, loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara tiknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Sidoo kale fatahaadihii iyo abaarihii sanadkaas dhacayna qayb weyn ay ka qaateen. Sanadkan hadda socda, sidaad arkaysaan, shirkadda Somtel iyadoo ka qayb ah Dahabshiil Group waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo aafadan cudurkan COVID-19 oo mar labaad soo laba kacleeyey ugu deeqday cisbitaal warshad dhalisa oxygentii dadku u geeriyoon jireen.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka soo jeediyay madaxa maaliyadda Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf Aadan Dheere, iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Wirish oo ka mid ahaa saamileyda.
Taa marka waxaan leenahay arkaysaa, maqlaysaa, muxuu ahaa saamileydii horena xafiiska shayriskaa furan, ha tagaan macluumaadkooda iyo waxooda insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha Soomaalida markay barwaaqo sheegayso suxulkaa laga leefayaa baa la yidhahdaa. Marka suxulkay ka leefi doonaan insha Allahu tacaala, xafiiska u furan bay la xidhiiri doonaan. Saamiga cusub macluumaadkiisa iyo muxuu ahaa haddii lahayd muxeeda leeyahay waxyaabaha iyo shuruudaha laga rabana isagana xafiiska faahfaahintiisa loogu tegi doonaa. Laakiin insha Allahu tacaala, sidii dadkii hore way iga hor sheegeen, shirkaddu muddo yar bay jirtay. 2013-ka bishii August 5-teedii ayay Dahabshiil Group, Dahabshiil la wareegtay muxuu ahaa shirkaddii hore la odhan jiray Telecom. Waa muddo yaroo kooban. 11-ka gobol ee koonfurta Soomaaliya network waxaan u malaynayaa hadda sidii injineerku sharaxayay meel aanan hadda la joogin meel aan network laga heli karin ma jirto.
Oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya, waxaana leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyay maareeyaha guud ee shirkadda, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, oo ka hadlay ujeedka shirka, natiijada laga faa'iiday iyo sidii macaamiisha uga mid noqon lahaayeen milkiilayaasha shirkadda.
Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8% shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyay lacagtaas. Waa lagugu celiyeyna ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wuxuu ka faa'iiday waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iiday 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday. Arrintaas ayaan rabnay kolle maanta inaan kaga dhawaaqno. Sheerkuna waa inoo furan yahay. Saamilihiina waxa uu raadsan karaa ama loogu soo shubaya insha Allahu akoonkiisii sidii sanadkii hore.
Fardowsa Hawaii, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.